Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan. Waa barnaamijkeeni ciyaaraha iyo bahda ciyaaraha, waa barnaamijkeeni ciyaaraha weeye. Waxaan soo ururinay dhacdooyinka ugu xiisaha badan, dhacdooyinka ugu waaweyn kubadda cagta ee caawa lagu hadalhaynta badan yahay oo ugu horeeyo yaa ciyaaryahankii Bournemouth, daaficii dhexe Hutchinson oo ku biiray kooxda Real Madrid. Isaga war weyn ayaan idinka hayaa arrintiisa, heshiiskiisa, meesha uu marayo, xaaladiisa ugu dambeysay ciyaaryahankaas ayaan idin hayaa. Sidoo kaleeto kooxda Barcelona oo weli wadda dabaaldegeeda, iyadoo ma garan karo walajeedkeedu inuu yahay kooxda Real Madrid inay ku diganayso ayaan u malaynaya. Dabaaldega Barcelona ayaa weli sii socda, iyadana war xiisa badan ayaan ka hayaa ku guuleysiga Barcelona ee La Ligaha. Sidoo kaleeto ciyaaryahanka Mohamed Salah ayaa ka hadlay dhacdadii xiisaha badnayd ee la yaabka lahayd ee mucjisada ahayd uu la kulmay ciyaaryahanka Arnold kulankii Arsenal. Muxuu ka yidhi Maxamed Salah? Iyadana war ayaan idinka hayaa. Barnaamijyo badan oo xiiso badan ayaa iga tegina, saaxiibayaal. Barnaamijkeena like iyo commentiga, subscribe-ka maxaad ku haysataa, saaxiib gacali? Daawada barnaamij xiiso badan ayaa idin haya. Ciyaaryahankaas waa ciyaaryahan, waxa weeye ciyaaryahanka ku biiray Real Madrid caawi. Warkaa degdega oo warka ugu xiiso badan oo caawi la qoraya, war weyn ayaan idinka hayaa. Ha iga teginina barnaamijkeena, subscribe-ka saara, like iyo commentiga, saaxiibaya. Aan ku bilowna ciyaaryahanka Real Madrid ku biiray. Real Madrid ayaa heshiis la gaartay baa ciyaaryahanka Bournemouth si ay ula soo saxiixatay ciyaaryahan Hutchinson. Ciyaaryahankaas Real Madrid ayaa heshiis dhammaystiran la gaadhay ayaa leeyahay. Ciyaaryahankaas uu ugu wareego kooxda Real Madrid. Ciyaaryahanka weeye Dean Huijsen weeye, waa ciyaaryahanka daafa dhexe kooxda Bournemouth ayaa heshiis la gaaray kooxda Real Madrid. Waa warkii ugu dambeeyay ugu xiisaha badnaa ee caaway jaraa'idada caalamka ay qorayaan. 20 jirkan daafaca dhexe ka ciyaara ayaa qandaraaskiisa lagu burburin karay 50 milyan. Ciyaaryahankaas ayaa barnaamijkiisa hadda uu gabagabo ku dhowya. Hodgson ayaa loo fasaxay inuu tijaabada caafimaadka ku maro London ka hor inta aan la xalin faahfaahintiisa, laakiin hadda waxaaba soo baxay in barnaamijkiisii oo dhan la dhammaystiray, caafimaadkan uu ku marayo London. Wakiiladiisu horeba waxay u joogeen kooxda Real Madrid ayay kula sugnaayeen, Madrid ayay joogeen wakiilada ciyaaryahankan. Jimcihiiba oo maanta waa ku sugnaayeen, Madrid ayay ku sugnaayeen. Marka wararkiisa ciyaaryahankaas waxa weeye meel ayuu u dhacay. 20 jirkaas ayaa ku biiray kooxda Real Madrid, daafaca dhexe ah. Warkiisu waa soo dhammaaday, tijaabada caafimaadkana wuxuu ku marayaa London. Ciyaaryahankan waxa weeye ayaa ciyaari doona, laakiin labada kulan oo harsan kooxdiisa xilli ciyaareedkan ee Bournemouth waxay la ciyaari doonaan kooxda Manchester City oo iyo Talaadada la ciyaarayaan iyo kooxda Leicester City oo ay Axadda la ciyaarayaan. Labada kulan oo kooxdiisa u harsan waa ciyaari doonaa. Kadib maxaa dhici doona? Kadib waxa uu ku biiri doonaa Real Madrid iyo aadi doonaa koobka kooxaha adduunka ee ka dhici doona dalka Mareykanka bisha soo socota ayuu kula biiri doonaa. Ciyaaryahankaas barnaamijkiisa waa soo qaaday, 5 sano ayuuna saxiixay, 2030-ka ayuu heshiiskiisa saxiixay. Ciyaaryahankaasu Juun 2030 ayuu heshiiskiisa ku ogyahay, 5 sano ayuu saxiix. Hadda wararka soo dhacay aanaan maqlayno waxaa ka mid ah ciyaaryahankaas inuu saxiixa kuba duuga baa laysku afgartay inuu 5 years contractiya waxa weeye uu ku jiro. Aan ku xujino qodobkeeda ku xiga. Ciyaaryahan Maxamed Saalax ayaa sheegay in ciyaaryahan Alexander Arnold uusan u qalmin guuxi taageerayaasha Liverpool kulankii Arsenal. Waxaan la socnay in ciyaaryahanka kulankii Arsenal lagu oriyey, taageerayaasha Liverpool ay ku oriyeen. Marka ciyaaryahanka Maxamed Saalax wareysi uu maanta bixiyay ayuu kaga hadlo, wuxuu sheegay ciyaaryahankaasu uma qalma buy. Ninkaasu kooxda uu usoo dadaalay, juhdi badan buu soo geliyey, xooggiisii iyo muruqiisii iyo tabartiisii iyo caqligiisiba kooxda waa ku shubay. Waxa weeye man laa yashkuru nnaas laa yashkur illah. Waxa weeye lagama yaanan lagu degdegin ninkaas. Ciyaaryahankaas aad bay taageerayaashu uga khaldanaayeen ayuu sheegay. Maxamed Saalax ayaa sheegay waxa weeye in ay ku eriyaan taageerayaasha Liverpool kulankii Arsenal ciyaaryahan Arnold ay ahayd wax aan macquul ahayn, wax u qalmana aysan ahayn ayuu sheegay ciyaaryahankaas, isagoo ixtiraam weyn u haya ciyaartooyga ay wada ciyaari jireen saaxiibkiis Alexander Arnold. Qodobka ku xiga ayaa noqon doona ciyaaryahan Yamal ayaa Barcelona ku hogaamiyey hanashada horyaalka La Ligaha xalay. Kulankii xiisaha badnaa ee xalay ee Espanyol ay kaga adkaadeen 2-0-ka uu Yamal goolka uu ka dhaliyey isaga iyo ciyaaryahan Torres ayaa Barcelona u saashay inay xalay ay ku guuleystaan ama loo caleemo saarba inay yihiin kuwa ku guuleystay horyaalka La Ligaha xilli ciyaareedkan 2024 2025. Kooxda Barcelona ayaa toddoba dhibcood ku qabatay, laba kulan waa harsan yihiin, oo haddii xataa laga adkaado labada kulan xataa mar walbaba kooxda waxa weeye Barcelona waa ku guuleysan. Kooxda Real Madridna haddii labada kulan xataa adkaato ma soo qaban kardho, kooxdan ma gaari kardho. Marka sidaa daraaddeed kooxda Real Barcelona xalay waxay noqotay Waxa weeye Championska La Ligaha kulankooda ugu dambeeyey, kulankoodii ay xalay ciyaareen baan leeyahay, Espanyol ee 2-0 ka adkaadeen ayay waxa weeye kooxda Barcelona loogu calaamad saaray inay tahay horyaalka Spain. Dadaalkii uu sameeyey Yamal iyo goolkii Ferran Torres ayaa kooxda Baaliheesa faraskii 7 dhibcood oo nadiifa Los Blancos inay ku qabato hogaanka ka saaciiday, iyadoo ku guuleystay koobkoodii 28aad, ya koobkoodii 28aad ee La Liigaha. Keliya Champions Leagueha ayaa ka baxlay. Sidoo kaleeto kooxda Barcelona ayaa saddex koob waxa weeye oo cajiiba xilli ciyaareedka ku guuleystay, Super Cupkii iyo Copa del Reygii iyo La Ligaha. Keliya waxaa la Champions League ayaa ka baxsaday kooxda xiisaha badan ee Barcelona xilli ciyaareedka, maadaama ay ku guuleysteen bali horyaalka markii labaad 6 sano gudahood garoonka Espanyol. Mar kale si lamid ah 2023dii ayay Espanyol goolkeeda waxa weeye ku guuleysteen. Marka kooxda Barcelona xalay waxay u ahayd habeen qiimo badan, maadaama horyaalka loo calama saaray. Ciyaaryahan Yamalna waxay u ahayd wax weyn, maadaama horyaalkiisii kula guuray ugu horreeyay kula guuleystay kooxdiisa Barcelona. Habeen taariikhiya ayay u ahayd ciyaartoy kooxda Barcelona. Xilli ciyaareedkan waxaan la socnay in ahayd kooxda aada cajiib u ah oo waxa weye dhammaan koobkay ka qayb gashay waxa weye guula ka keentay. Kooxda koobka Champions Leagueha un keliya ayaa kooxda ka fikaday. Marka Barcelona waa u qalantay xilli ciyaareedkan inay koobo badan ku guuleysato. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Dabaaldegeedana waxaan leeyahay war sii wada dabaaldega. Kooxda Real Madrid in lagu qayliyo waa u qalantaa, koox liidata ayay xilli ciyaareedkan ahayd. Hambalyo Barcelona ayaan leeyahay. Bye bye, maca salaama.